Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena subaxnimo oo saaka oo Talaada ah, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo culus ka wada deegaano hoostaga degmada Jilib. Wararkii ugu dambeeyay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo ka taagan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mareykanka oo sheegay inuu dhaqan geliyay xannibaadii uu ku soo rogay dekedaha dalka Iiraan. Iyo dowladda Iiraan oo ku goodisay inay xiri doonto Baabal Mandab haddii Mareykanku uu ku socdo tallaabooyinka uu qaadayo. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan wararkayaga subaxnimo ee u diyaar garooba iyagii oo fidsan. Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo culus ka wada deegaano hoos yimaada degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Jubbaland ay howlgallo culus ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada, howlgalka oo ay weheliyaan duqeymo dhanka cirka ah oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka degmooyinka Jilib, Xagar iyo Afmadow oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalka ayaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo lasoo bandhigay hub kala duwan iyo miinooyin ay wateen kooxaha la dilay oo isugu jira qoryaha darandooriga u dhaca iyo kuwa fudud ee howlgalka ayaa la tilmaamay in lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladdu ay soo bandhigeen hub ay sheegeen inay kala wareegeen maleeshiyaadka iyo miinooyin. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladan iyo khasaaraha la sheegay in la gaarsiiyey. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo culus ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinaca kaleetana, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad jahwareer ah oo ka dhalatay diidmada isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa inta badan bilaabay inay diidaan qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Magaalada Muqdisho waxay ahayd halka keliya ay si aad ah uga dhaqdhaqaaqdo lacagta shilinka Soomaaliga ama laga isticmaalo oo wax lagu kala iibsado. Waxaana haatan Muqdisho ay wajahaysaa diidmo xooggan oo ay ganacsatada ka muujinayaan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo markii horeba ay nabaad guureen qaybaheedii kaleeto, waxaana harsanaa keliya 1000-ka shilin ee shilinka Soomaaliga, kaasoo haddana u muuqanaya mid gebi ahaanba laga diidi doono magaalada Muqdisho. Isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ee 1000-ka shilin ayaa horey looga soo diiday qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxaana haatan dhaqdhaqaaqeeda ay si xooggan uga socon jirtay magaalada Muqdisho, waxaana maanta laga diidayay in la isticmaalo lacagtaasi meelaha qaar sida gaadiidka dadweynaha, suuqyada. Jirta ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah oo si weyn loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay ama ka taagneed magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo dhaqangelisay xannibaadii ay ku soo rogtay dekedaha dalka Iiraan. Xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa si degdeg ah u sii xoogaysanaysa kadib markii militariga Mareykanka uu bilaabay dhaqangelinta xannibaad badeed oo lagu joojinayo dhammaan maraakiibta galaysa ama ka baxaysa dekedaha dalka Iiraan. Tallaabadan oo loo arko mid si weyn u sii kicin karta colaadda gobolka Bariga Dhexe ayaa timid kadib markii uu dhammaaday waqtigii kama dambaysta ahaa ee uu Trump u qabtay Tehraan iyadoo aan wax heshiis ah la gaarin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si weyn uga hadlay arrintan, isagoo ku hanjabay in maraakiib kasta oo Iiraan leedahay oo isku dayda inay jebiso xannibaadda inay si degdeg ah u burburin doonaan ciidamada badda ee Mareykanka. Xannibaad badeedda ayaa si gaar ah diiradda u saareysa marin-biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz oo ah meel muhiim u ah isku socodka ganacsiga shidaalka caalamka, halkaas oo lagu qiyaaso in ku dhowaad shan meelood meel shidaalka adduunka uu maro.
Tallaabadan ayaa si toos ah u saameyn karta dhaqdhaqaaqa caalamka, iyadoo durba la dareemayo kor u kac ku yimid qiimaha shidaalka iyo walaaca laga qabo hakad ku yimaada sahayda tamarta. Geesta kale, dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay inay xiri doonto Bab al-Mandab haddii Mareykanku uu sii wado tallaabooyinka uu ku beegsanayo dekedaheeda. Iiraan ayaa si kulul uga falcelisay cadaadiska sii kordhaya ee uga imaanaya Mareykanka kadib markii la sheegay in Washington xayiraad adag ay ku soo rogtay dekedaha dalkaas. Tallaabadan ayaa lagu macneeyay mid lagu doonayo in lagu wiiqo dhaqaalaha dowladda Iiraan iyo in lagu xadido dhaqdhaqaaqa maraakiibteeda ganacsi iyo kuwa shidaalka qaada. Xayiraaddan cusub ayaa sare u qaaday xiisadda horey uga dhex jirtay labada dal ee Mareykanka iyo Iiraan, taasoo marar badan isu beddeshay hanjabaado siyaasadeed iyo kuwo militari. Iyadoo ka jawaabaysa arrintan, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay xiri doonto marin-biyoodka muhiimka ah ee Bab al-Mandab, kaasoo ah meel istiraatiiji ah oo isku xirta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Marin-biyoodkan ayaa ah mid muhiim u ah ganacsiga caalamka, maadaama ay maraan maraakiib badan oo xambaarsan shidaal iyo badeecooyin kala duwan oo u kala goosha Yurub, Aasiya iyo Afrika. Haddii la xiro marin-biyoodkan, waxay si weyn u saameyn kartaa silsiladaha sahayda caalamiga ah iyo qiimaha shidaalka. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii subaxnimo ee saaka dalka iyo dibadda. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii subaxnimo. Daawada, haddii aad ku cusub tahay boggeenna, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheer garee. Mahadsanid.